Hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daaha ka qaaday barnaamij cusub oo la yidhaahdo wakiilka caymiska. Barnaamijkaas oo ay hay-addu ugu tala gashay in ay fursado dhinaca shaqooyinka ah ka helaan dhallinyarada Somaliland ee ku nool gobollada dalka ayaa waxa uu la xidhiidhaa arrimaha cayminta, kaas oo qofka wakiilka caymiska ku shaqaynaya uu isku xidhi doono qofka la cayminayo iyo adeegga cayminta, isaga oo ka wakiila hay-adda caymiska qaranka sharikadaha kale ee ku lugta leh arrimaha caymiska iyo bulshada kale ee doonaysa in wax loo caymiyo. Waxaana barnaamijkaasi faahfaahiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed.
Maanta bisha taa 24 bishii sideedaad sanadka 2024, waxaan halkan hay-adda caymiska qaranka ku daafuraysaa rukhsad bixinta wakiil caymis. Sidaad la socotaan, dalkeena maanta waa la waajibiyaa caymiska gaadiidka, sidaana waa ku dhaqangal. Iyadoon taa ka duulayno, waxaa jira inay maanta hay-adda caymisku shaacinayso fursad bannaan oo ah wakiilka caymis. Waxaan ugu bishaareynaya dadweynaha reer Somaliland, siiba dhalinyarada meel kastay joogaan, inay bannaan tahay fursadda shaqo ee wakiil caymis. Wakiil caymis waa shaksi u dhaxaynaya shirkadaha caymiska iyo la caymiyaha, halkaasoo dakhli ka soo geli karo, sida uu dhigayo xeerka shirkadaha, xeer number 104/2023, qodobkiisa 27aad, farqadiisa koowaad iyo labaad. Waxaa jira rusqad dilaal caymis, ruqsad wakiil caymis iyo ruqsad shila cabireeyaal. Haddaba tanaan maanta ka hadlayna waa wakiilka caymiska. Wakiilka caymisku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu mudan ee caymis leeyahay. Qofku waa inuu lahaadaa waxbarasho heer jaamacadeeda. Wixii kale requirements ah ee loo baahdo hay-adda ayaa halkan aad ugu imanaysaa, xafiiska waad ka qaadanaysaa. Sidoo kale waxaad booqan doontaa wakiilcaymis.com, halkaasood iska diiwaangelin karayso. Saa daraaddeed qof wal oo reer Somaliland oo danaynayo fursaddaasi ha ka faa'iidaysto wakiilka caymiska. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iidaysana dadweynaha u sheegayaa, maadaama maanta dalkeenna aynu ku hayno shilalka iyo khasaaraha gaadiidku geysto, culayska dhaqaalo inagu hayo, xeerarkiina la dhammaystiro, la baahiyey, sidoo kale la daafuray oo uu waajib yahay caymiskii gaadiidku, inaad hore u gashaan caymiska gaadiidka oo inoo dana, kana doonataan shirkadaha, toddobada shirkadood ee liisanka u haystaan oo liisanka u siinay. Goodho mari maysid waddooyinka Somaliland haddaanad sidan rusqadii caymiska haddaanad sidan. Waxaan idinku dhiirigelinaya, idinku mar labaad idinku adkeeya inaad qaadataan caymiska gaadiidka aad gelisaan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad usoo jeedinayaa maanta in aanu sameynay daafurkii ruqsad bixinta liisanka wakiilka caymis. Hay-adda caymiska qaranku iyadaa bixisa wakiilka caymiska liisankiisa. Markaa fursaddaasi way bannaan tahay. Waxaan idinku dhiirinaya inaad hawsha ciddii danaynaysaa ay soo buuxiso kana soo doonato xafiiska hay-adda caymiska qaranka. Qofka muwaadin kastoo reer Somaliland meeluu joogaba, hadduu tuulo joogo, hadduu degmo joogo iyo hadduu magaalo madax gobol joogo iyo hadduu caasimadda joogaba, waa fursad uu si fudud u geli karo. Waxaanu iska diiwaangelin karaa ciwaanka aan idiin sheegay, wakiilcaymis.com. Waxaad gelinaysaa waxa weeyaan oo ka mid a ID cardka. ID cardka nambarkiisa waa nambarka aqoonsiga dhalashada Somaliland, sideedda nambar u dambeeya ayaad qoraysaa ood gelinaysaa. Saasaanaad ku diiwaan gashan tahay. Waxaanad ka soo doonanaysaa shahaadadda isla xafiiska hay'adda caymiska qaranka ku taalla xarunta magaaladan Hargeysa.